Ciid wanaagsan dhammaan daawadayaasheenna. Halkan aan ku suganahay waa garoonka Jayga ee xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Dadweynaha noocyadiisa kala duwan ayaa saakay halkan iskugu hambaleynayay maalmaha ciidda, iyagoo ku wada dukaday halkan labada ragca ee salaada. Dadweynaha oo laga dheehanayay farxadda wejigooda iyo sida ay iskugu hambaleynayaan ayaan wareysanay, kuwa oo u hambaleeyey dhammaan ummadda muslimka ah.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan, ciid mubaarak. Maanta waxaan halkaan iskugu nimaday salaada ciidda ee Ciidul Adxa. Waxaan ku tukanay maanta garoonka jayga ah ee xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay ama dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel walba ay joogto, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda kale waxaan rajaynaynaa insha Allah si sidaan ka wanaagsan ama ka jawi degan ama amni ahaan ka fiican inaan ku gaarno insha Allah. Farxadda maanta aan yani magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadan aan aniga aan joogo, looga ciiday, sida looga ciiday, xaaladda looga ciiday waxaa waaye xaalad aad u sarreysa, farxad aan la soo koobi karin. Marka taasna Ilaahay ayaan ugu mahad celinaynaa.
Assalaamu calaykum dhammaan muslimiinta. Waxaa ugu bishaareynaa maalinta koowaad ee ciidda. Maanta waxaan ku iidnay xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan Nuur Xawaad. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bikhayr. Maanta ay ku beegan tahay 1444, 10-kii Carafo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan dunida meesha ka joogtay, ummadda muslimiinta ugu hambalyaynayaa ciidda Carafo. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan ku ciidaynaa maanta magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawo Taako, garoonkii jaagaan ku ciidaynaa maanta Nuur Xawaad.
Waa Ciidul Adxaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan iin sheegayaa maanta waa Ciidul Adxaa. Waxaan joognaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan u sheegayaa mujtamaca islaamka inay tahay maalin farxad leh, maalin hambalyo leh, maalin bogaadin leh. Waa soo soonnay, waa soo salaadnay, ciiddiyaan u taagannahay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Magacaygu waa Professor and Doctor Cabdulaahi Cali Jees. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay ciidaan, ay si fiican u ciidaan, ay si fiican noola ciidaan, si fiican noogu soo camiraan waddooyinka magaalooyinka, quruxdii iyo bilicdii ay lahayd magaalada ay nagu soo wareejiyaan. Waa ciid wanaagsan, waa ciid wanaagsan. Aada u weyntaa, aada u weyntaa. Ciiddaana camiran. Ciiddii horena waa fiicneed, ma xumayn, laakiin ciiddan waa camirantaa, si fiican ay u camirantaa. Farqi weyn ha u dhexeeyo, inkastoo xoogaa qallaasi yaroo cabsi cabsi magaalada laga cabsi qabo, laakiin ciidda aaday u weyntaa, aaday u weyntaa, aaday u weyntaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.